Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Injineer Maxamed Ayuub Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, madax iyo mijo ayaan salaamayaa. In aan ummadda reer Somaliland, maadaama ay beritoole tahay doorashadii 13-kii November, inaan halkan ka tusaaleeyo intii insha Allah magaranaysa aan kari karo shacabka reer Somaliland ciday dooranayaan ayaan rabaa halkan inaan ka tusaaleeyo. Horta anigu nin qof waxaan ahay, yani waxa iga hadlaya waa wadannimo, cidna uma shaqeeyo, taa Ilaahay baa igu og. Waxa weeyaan waxaan u tusaaleynayaa ummadda ciddaan is leeyahay ciddaas ayaa waddanka wax u tartay oo garanaysa faa'iido u leh. Innagu maanta cadow keliya taynu leenahay. Cadowgaa keliyaati waxa weeyaan waa maamulka Xamar ayaa cadowgeena ah. Niyad wanaaggii awoowayaasheen ama aabayaasheen lahaayeen 1960-kii ku tageen Xamar iyagoo doonaya in Soomaali weyn oo shana la helo, oo ina khiyaameeyeen nimankaasi amase qolooyinkii qabiilku dirirka ahaa ee Soomaali Talyaani. 30 sano dhibaato ah soo marray, dadkeenii lagu xasuuqay Xamar, 200,000 ay naga dileen. Magaranaysaa maantana ayna daba taagan yihiin. Alxamdulilah, waynu ka soo baxnay, waxaynu la soo noqonnay. Maanta haynteedu innaga inagu xiran tahay. Iyaga maanta waxaa dhex fadhiya ciidamo ajnabiya. Shaqada ciidamada ajnabigana waxay tahay inay kala ilaaliyaan Hawiye iyo Daarood inaanay istilin, iyo Hawiye dhexdoodu inaanay istilin. Ciidamadaas wax kale uma joogaan meesha. Marka waxa weeyaan dadkaas ayaa cadow inagu ah, inagana waxay doonayaan inay inoo ekeysiyaan sidoo kale oo aynu burburro, istillo ayay doonayaan. Marka afartaa astaamood ee aan soo sheegay Ciro inaanu ku noqon karayn madaxweyne Jumhuriyadda Somaliland, aanu uga noqon karayn, ayaan rabaa halkan in aan garanaysaa idinka sheego. Astaanta koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad sii gudbisaan oo sii faafisaan dhammaantiina dadka ku jira iyo dadka soo geli doonana waa la salaamay. Salaanta islaamkaan ku salaamay mar labaad. Waxa weeye haddaba astaamihii baan u gelaya aan halkan ka sheegayo. Astaanta koowaad aan Ciro ku noqon karayn magaranaysaa madaxweyne Somaliland ugu noqon karayn waxay tahay, horta Ciro wuxuu ku cadgoostaa waxa maanta jooga ayuu ku cadgoostaa. Ma oga wixii tegey, waxa soo socda, waxa jooga, shacabkana dareen la dareen maaha. Taa macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan waqtigii waddankani uu ku jiray, Allah mustacaan, dagaalka ee cadowga maamulka Xamar iyo dadkii qabiilooyinka soo urursaneen soo wareen Sool Bari Laascaanood, waxa weeyaan Ciro isagu wuxuu ka fekerayay un kursigiisa ayuunbuu ka fekerayay oo uu lahaa kursi doorasho. Waqti aan doorashaba laga hadli karin ayuu doorasho ka hadlayay. Marka taas ayaa kuu caddaynaysa inaanu shicibka habaraatee aanu la dareen ahayn. Waa kii shuftada saaray buurta Gacan Libaax, waa kuwii ku laayay. Weliba shuftada waxaa ku jiray kuwii isaga ilaalinaya baa ku jiray ee gurigiisa uu ka diray. Waxay ku dileen 10 askari oo ciidamadii qaranka ahaa waqtigan dagaal ku jira oo cadowgiina soo waray. Ciidamadii baa niyad jabay. 11-kii August bay markaa ficilkaa xun sameeyeen nimankaa Ciro meesha buurta saaray. Shan ciidankii niyad jab baa ku dhacay. 25-kii, Allah mustacaan, Augustna ciidankii ayaa ka soo baxay Soolbari oo yimid, magaranaysaa, dib u soo gurtay. Marka waxa weeyaan dhibtaas waxa weeyaan waa dhib uu keenay, magaranaysaa, Ciro, ninka maanta doonaya in madaxweyne uu ka noqdo waddanka. Marka waxaan tusaaleynayaa Ambasador Cawil oo ahaa ninkii inqilaabkii sameeyey 1961-kii rabay. Waa ninkan hadda Soomaalidu qabiil bay doontaa, ninkan waa nin Habaryoonisa, waxa weeyaan waa nin mujaahida, waa nin Somaliland usoo isagoo 22 jira loo xidhay inqilaabkii sameeyey waqtigaasi. Marka waxaan tusaaleynayaa buuggiisii uu qoray dhowaanuu saaciyey 2023-kii markii buurta la fuulay oo uu ka hadlayay uu lahaa, yani tusaale ina siinayey ayaan tusay dhegeysiinayaa, bal si aad wax ugu qaataan oo wax u fahantaan.
Shacabka reer Somalilandow, ayaan idiin soo bandhigaya Ambasador Cawil hadalkiisii.
Waxaan xurmadeydu gaadhay shalayta lahayd wala shalayto maba lahaba, beritana markaa male. Waa maalin ku nool wey, maalintaa dareenkiisu ku adkoosanaya, maalintaa dareenkeeda uu ku adkoosanaya. Shalayta ma xisaabinaya, berita maxaa iman doonta ma xisaabinaya. Maalintaa dareenkiisa ku dagaalgelaya. Waa sababta aad u arkayso ee dhul walba, meel walba, meel darbeeli loo koraya. Waa cajiib, waa dareen. Israaciil dadku wax badan kama oga, waa la israacay, laakiin dadka hawshaa qabtay, dadka kala siiyey israaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, dadkeeda ma oga. Markaan xabsiga ku jirnay waxaa rabay sanad iyo 7 bilood waxaa.
Waad ila fahantay baan filayaa halkaan uga jeedo ware yani dhegeysiga aan dhegeysanayey Ambasador Cawil. Macnaheedu waxa weeyaan, magaranaysaa, ujeeddadii Xamar loo tegay loogu degdegay waxaa ka dambeeyey niman la xintamayey madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, oo lahaa madaxweyne Cigaal haddii Somaliland muddo sii joogto halka madaxweynu ka noqon, kadibna dee ficil uu ka dhexeeyey. Markaa sababtaasay inoogu tuureen Xamar bilaa hubsiimo. Cawilna wuu wareystay, waayo Cawil wuxuu ahaa, Master Cawil wuxuu ahaa ninkii inqilaabka sameeyey, kooxdiibu ku jira inqilaabka samaysay 1961. Waa la xiday isagoo 22 jira. Marka waxaan ka wadaa kuwan maanta jooga ee buuraha inoo fuulaya, ee wakti dagaal lagu jiro buurihii fuulay, ciidamadii qaranka laayay, waxay la mid yihiin kuwii 60kii bay la mid yihiin. Xin iyo Muuse Bixiyaanu madaxweyne ahaanin iyo dowladda kashifa ayay cadowgii u caawiyeen Laascaanood inagu soo weeraray. Hadda balay, hadda u fiirso hadalkaygaan ku leeyahay. Marka xintankii yacni dowladnimadaynu haysanno iyo nidaamkeena waxaa kala weyn iyaga dantooda gaarka ah ayaa kala weyn. Marka waxa weeyaan si aanu madaxweyne Muuse iyo Somaliland u kashifanto xintan ayay markaasi sidaasi ay u sameeyeen. Dawaana kuwii waddankoo dagaal ku jira buurta gaclimaha kule askarta ku laayay, waad ogtahay, waxaa dib ugu noqon maayo. Marka astaantaas waa astaanta koowaad ee aanu Cira ku noqon karayn madaxweyne Somaliland haba yaraatee. Taas waa astaanta koowaad. Waan ku sii soconayaa. Astaanta labaad waxay tahay Ciro dadkii waddankan soo dhacay, soo boobay, dowladdii Siiraanyo ku jiray, madaxweyne Siiraanyo weeriyey, Xirsi ka mid yahay, Xirsi uu yidhi waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta, Maxamuud Xaashi ka mid yahay, hawadeenii bixiyey, Allahu mustacaan, Cabdiraxmaan Saylici oo ugu dambeeyey iminka taageeray markay 2 cisho waasanayd dowladdiisii madaxweyne ku-xigeenka uu taageeray. Sababta ku taageerana waxay tahay dee nimankaasi hanti badan bay wada cuneen oo ka dhexaysay. Waynu maqlinay hadalkii uu jeediyey Axmed Xaaji Daahir oo ahaa wasiirkii hore ee golayaasha dowladdii Riyaale ahaa, uu kashifay Saylici, uu yani Saylici sheegay in intaasoo milyuun oo lacagi ku maqan tahay, uu xitaa qaarkood isagoo goobjoogba ka ahaa markii la siinayey waktigii DP World, shirkaddii Maxamuud Xaashi intuu soo qaaday jeeg 800,000 oo doolar ku qoran tahay uu madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ugu keenay. Kadibna uu diiday madaxweynuhu, yidhi kaash baan doonaya madaxweyne ku-xigeenku Saylici. Kadibna kaashkii Axmed Xaaji Daahir oo la fadhiya 800,000 loo dhiibay. Marka sababtaasuu maanta Saylicina ugu cararay magaranaysaa dee Cabdiraxmaan Ciro, waayo nimankii wax la cunayey waxaa ka mid a Maxamuud Xaashi, waxaa ka mid a Xirsi, Cabdiraxmaan Ciro.
Nimankaasoo dhan oo waddanka soo boobay ayay dee iskooxiyeen. Muusena wuxuu uga cararay, Muuse dee waxbuu u shubi waayey, Muuse lacag buu bixin waayey oo lacagta wuu handaraabay. Cabdiraxmaan Saylici hadduu Muuse wax ku qabo, cuntada la cunayo hantidii qaranka, kuma mucaaradeen. Marka halkaa fahm. Marka astaanta labaad ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan munaafiqiintii oo dhan ayaa magaraysaa la shaqaynaysaa magaraysaa Cabdiraxmaan Ciro. Taas waa astaanta magaraysaa uu leeyahay. Waxaa laguu sheegay caqligaaga la kaasho. Waxaana waa mustaqbalkii ubadkaaga, waa mustaqbalkii jiilasheeda 100-ka sanadama soo socda Somaliland. Haddaynu Somaliland maanta ciyaar ciyaar ku baabi'ino oo dad khayr mas-uula u dhiibno, de waxa weeyaan qoomadii lixdankii nagu dhacday bay nagu dhacaysaa. Waanan tusaalihii horaan ku siiyey, Cawl sheegayey, Cawl 2003kii duubay markuu arkay dadka buurta fuulay uu dadka tusaaleynayay. Marka caqliga la kaasho, wixii lagu sheego fahan. Waxaana ninka ku maqashiinayaa, horena waad u maqashay, media bay ku jirtaaye, mar labaad kugu soo celinaya hadalkii dhex maray, Allah mustacaan, Maxamuud Xaashi iyo taliyaha sirdoonka, oo hadal wuxuu ahaa labadooda shaqsi ahaan ka dhexeeya oon meediyaha lagu talagelin, laakiin meediyaha sikadiisa u soo galay. Hase yeeshee waxyaaba fara badan aynu ka faa'iidaysan karno. Markaas kii baan ku maqashiinayaa, bal dhegeyso hadda.
Waxaan daalay.
Ya. Wallahi waxba iska kaabtin.
Maxaa dhacday? Madax waa soo ka cadaaday madaxa.
Waxba iska berigii isugu keen dambeysay sidii aadu ahayd yaa xoogaa jamaal baana ku weliba iska shaqeeyo, intaa lugeeyo oo dunigan isku aragnaayo oo dee jabal waa kaaye kula shaqeeyo waxba jeclaa waryaha bal ninkii taliyihii ka war dee sidii raggii habar jecel arki jiray buu u shaqeeyaa oo 24 saacana uga shaqeeyaa, lacagna ma urursadee lacagtuu bixiyaa sidii madaxda habar jeclo lagu yidhaah. Saan ku lahaa waa fiican, waa dee tallaabooyinkaana waa kaa filayay inaad meeshaa dhisi kartana waa aaminsanahay. Wakti adag baad runtii ku soo beegantay, laakiin maanta sumcaddaadu de waxa ku jirtaa waana jago weyn. Qofkuna xilka waana lahay, waana laga taga, waana sidaa waxaa qabato heer baa lagu ku kaariga weyn bay ku noqon.
Siyaasaddu waa nooc kale koow.
Dhegeyso hadda.
Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Somaliland anoo Maraykan jooga si fiican baan la socday, Afghanistan waan la socday, Ciraaqna waan la socday. Dowladdii Siinaay raggii ugu kibirka badnaa baa ahayd adiga, Xirsi, Weji Xume, magacyaa laydin bixi, niman very strong ahayd, team baa ahayd, cidna ugaydaan joojin jiray. Khalado badanna way dhaceen, khalado badan oo every Somaliland laga galna way dhaceen. Xirsi wuxuu waddanka ka sameeyey waa weydiiyey, iyagana waxbaa laydinka tirsanaya. Anagu scientifically, personally, kulligii waxbaa idinka tirsanaya. Somaliland meeshay joogto sidaa u dhaqmaysaan ma fiicna. Haddaad tihiin nimankiina mucaarad haa, waan kuu sheegaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa scientifically waa idiin sheegaya, been igama sameyn. Somaliland dowladdii Sinai first 2 years, a year, maybe a year, mise intii kale Silaanyo dhabarkaa ka jebisay, si xun baa Silaanyo gashay. Silaanyo wuu gaboobay, mental fit mu ahayn. Kuwait waa aniga ku arkay uu yimi, Ingiriiska waa aniga ku arkay, si fiican baan ula sheekaystay. Teleefkana aqoon tii joogtay qurbaha, diasporadii adduunkii oo dhan albaabada ka xidhatay. Tiim baa ahaydeen. Ninka keliya Maraykan ninkaa waji xumaaya, ninkaa Morgan oo dee qof walbaan NSA sheegay, qof waliba wixii waddanka ku sameeyey wallahi waan ogahay. One by one qof aanan taleefankiisa dhegeysan Somaliland u shaqeeyo dowladdiisiina ma jiro, tana ma jiro. Qof aanan dhegeysan wallahi ma jiro. Oonaan ama Jabuuti joogna aanaan feedgarayn waddankaa ictiraaf looma raadin, hawadiisii way tagtay, wadahadaladii waana lagu ciyaaray. 6 million maseerkoodii waa lagu ciyaaray, waa dowladdiisii lahayd. Ictiraafkii looyar looma qaban, lama raadin, directionkii loo marayay diasporadii lama weydiin. People from American, from Europe, everything wayna garab taagnay. Kasinaa waa la jeclaa. Muraadaa dalaatay. Dadkii ugu aqoonta xumaa ee Xamar cilmigeeda ku yeeshay, Sheekh Shariif waa la diilgaraysa, Xasan Sheekh baa la diilgaraysa, waxaa la diilgaraysa all those people. Marka indhuhu may furnayn, si fiican baa looga faa'iideysan karay, wadahadalladan joojin karay oo international community sida u shaqayso. Midaad New York City 25 years baan deganay. UN-ka every Tuesday waan tegi jiray, research baan samayn jiray, waxaan eegi jiray ka kalaas ka soo baxaan eegi jiray Somaliland sovereign state inay tahay iyo inay waxaan fake yihiin. 99% Somaliland inay tahay sovereign state. Soomaaliya adduunku meel ku ictiraafay ayna jirin waa loo cadaaday. Waxay ahayd black gaalo, waxay ahayd black out, waxay ahayd in waddanka dad aan u qalman ay nabadgalayaan. Anigu waa sidaan la qabo money diaspora. Somaliland 1960 chancekay miskaraysay, inqilaabkii chancekay miskaraysay, soo soco 1990 chancekay miskaraysay. Waxaa la islahaa after Riyaale Siilaanyo wuxuu yahay baa maanta ictiraafkiina keenay, waxaana keenay, laakiin it went down. Inama yaro history xukuma 30,000 African Union xukuma ayaa idinka siyaasad batay. Iyaga waa noo dhiibi weyne. Maraykan baan keeni lahay 400 Somaliland. Ad waxaad ka hadlaysay shaqala 10 qaaday, 400 maa soo hordhigay xers uu lahaa 400 OBO iyo oil company 400 baa Maraykan loo qaadan kara. Qoladay doonaan bay noqon lahay, idinkaa baawarka haysta. Muraadaa naga bilaabay, diyaaradaan keenay, muraadaa naga bilaabay. Waxyaaba badan baa dhacay. Not only me, so many Somalilanders ayaa eed idinka tirsanay. Waxaasoo dhan ka soo tagay. Waxaa timi dowladdii Muuse, idinkaa waday, isagaa keenay, idinkaa udub tiimkiinii buu ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxaa ahayd Kulmiye. Fine. Wuxuu helay votekii, uu helay everything uu helay. Markuu haysan 2 bilood caaraa jabhad sameeyey, wabar baa sameeyey, abaar baa timi, COVID-19 baa yimi, dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay oo dhacay oo dhacay. The guy never had a chance to leave. Sidaa intuu haystay muu haysan. Anaga de waxbaan qornaa, waxbaan akrinaa, waxaan waan eegnay. Xaqana inaan eegno wey, xaqana inaan eegno. Diasporadeena 400 reer Somaliland oo qabiil wasta leh, waxa waanu qornaa, waanu eegnaa every single wax kastoo Somaliland ka dhaca waan qoray. Xasi text message wadda 4 bilood ku xidhay, 4 months, ina yaro arba wuxuu doonu waddan ka sameynay. Aqoon muu lahayn, bakhaar muu lahaa, education muu lahayn, waxba muu lahayn. Waddankaa waa lagu sii daayay, wuxuu doonu ka sameynay. Wakiilaa dadka saana caanay khudbadiisii ugu horeysay sanka caanaha laga keenaya wey habar jecla ahayd habar.
Waayahay, intaas ha nagu dhawaato hadalka dhex maray taliyaha iyo ina Xaashi. Marka astaantii labaad baan ku jiray ano Cabdiraxmaan Ciro ku noqon karaya madaxweyne. Waxa weeyaan dad badan oo munaafiqiina oo waddanka soo boobay oo magaranaysaa mustaqbalkii ummadda ku ciyaaray oo qadiyadeennii baabi'iyey oo magaranaysa ayaa jira.
Cabdiraxmaan Saylici waa ninkaas la sheegay inuu lacag fara badan lunsaday. Madaxweyne Biixna markuu ka waayey lacagtii labadii cisho ugu dambeysay taageeray saaxiibadiisii hore uu lacagta la boobi jiray. Xirsi baa ku jiro. De Xirsi waa taliyaha ciidan sirdoonku inoo sheegay aqoontiisii inaanu aqoonna lahayn, maqaaxina ka shaqayn jiray ninkani, afmiishaar yahay uun magaranaysa afka wax ku goosta, oona siyaasina ahayn. De waa kii ninkii ku faanayay lahaa wadahadallada waan u dhuuntayo, waxa weeyaan si qarsoodi ah ayaan ula furay qoladaasi Soomaali Talyaani, maamulka Xamare daciifka ah, wadahadallada inaan waxba ka faa'iideyn, qadiyadeeda in laga soo wareejiyey Ingiriiska oo la keenay Turkiga, Turkiga oo necebba Somaliland. Waxaan ku xigsinayay Maxamuud Xaashi oo isaguna dee ninkaa la sheegayay magaranaysa iminka taliyaha la hadlayay, lacag fara badan la lunsaday, Allah mustacaan, waddankan kharibay, hawadii ku wareejiyey magaranaysa Soomaali Talyaani ku wareejiyey hawadii, howlahaasoo dhan galay, lacag fara badan badan badanna ay ku maqan tahay. Ninka kusii xigaa waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Cumar, ninka la yidhaahdo ee wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Siiraanya ahaa. Ninkaasi ina Somaliland wuu lugooyey, waxa weeyaan waa danayste weyn oo wejiyo badan weeyaan, oo mar Xamar taga, mar inaga inoo yimaado, iminka Waddaniba ku jira u ololeynaya. Maalmo dhinto Xamar buu ka raadinayay inay shaqo siiyaan, shaqadii may siinin. Ninkaasi wuxuu ka furtay, isagoo ahaa wasiirkeenii arrimaha dibadda ee wadahadalka ugu jiray Soomaali Talyaani, waxa uu ka furtay xafiis dhexdhexaadiye hawada. Bal dib hadda u baara, waa ku jirtaa YouTube-ka. Xafiis dhexdhexaadiya hawada Soomaaliya Somaliland Nairobi, dilaal buu ka noqday hawadii la wareejinayay ayuu ka furtay. Hawadii si xun axmaqnimo ah baa loo wareejiyey. Maxamuud Xaashi aa wareejiyey iyo ninkaa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa wareejiyey iyo wixii la socday oo dhan. Hawadeeni sidaasa ICAO seebta u haysay hawadu waxay ahayd, waxay tihi: war maadaama meeshii khilaaf jiro Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdii ay wada lahaayeen burburtay, hawadii annagaa gacanta ku haynin. Nimankan Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamuud Xaashiiba hay-addii ka dhaadhiciyo, waraaqa u qoray oo ka dhaadhiciyey oo la shiray, intaasoo shir la galay oo ku yidhi: walaalahayaga Soomaaliyeed gacantooda kusoo wareeji. Maxamuud Xaashina waatii inoo sheegay, waata YouTube-ka ka buuxda. Dee wad uun Cumar Shabeel oo lahaa xadkiina xadka mahooyin baa leh ayaa Waddani ku jira. War waxaas oo ummadda iskugu tagtay Waddani waxa weeyaan waa munaafiqiin weeye, waa munaafiqiin. Haddaad beritole u codayso Cabdiraxmaan Cirana, dadkaas madaxtooyada imanayaan, dee halkan bay ka miisayaan. Marka adiga kuu xidhantay. Astaanta saddexaad baan u tegayaa, waxa weeyaan oo ah uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro uuna ku noqon kariya madaxweyne. Cabdiraxmaan Ciro dulqaad ma laha, tanaasulla ma laha. Waxa weeyaan doorashadii dhacday 2017-kii inuu qirto in laga badiyey wuu diiday. Buurtii Daaluu fuulay, qabiilkiisii buu u yeedhay, siyaasiyiintii qabiilkiisuu u yeedhay, Gaboosyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa la yidhi Garxajis waxba looma ogola, Garxajis waa caynkan. Ummaddiibuu markaasi kala qaybiyey. Wuxuu Habar Awal iyo Habar Jeclo shirkaa Daalo kama soo qaybgeli karaan. Marka ummaddiibuu laba u kala qaybiyey. Intaa madaxweyne Muuse waddanka haystay 7daas sanaba ummaddu laba ayuu u kala qaybiyey, Ciraa u kala qaybiyey, oo waxa weeyaan wuxuu ku dadaalay siduu ummadda u kala qaybin lahaa. Waa siduu cadowgu doonayay. Waa kuwii salaadiintii uu magaranaysaa Cadda Gudi iyo qoladii u ololeynayay xisbiga Waddani, waa kuwii lahaa anagu dagaalka Laascaanood kuma jirno, hadda waddankii dagaal ku jira. Marka markaasaad beritolo codkaaga siin doontaa? Anugu qabiil ka hadli maayo, nin kastoo Somalilandoo markaasaad fartaada beritolo siin doontaa? Haddaad siiso waxaa lagu noqonayaa 1960-kii. Waayo ninka nin wax xukumi kara maaha, awoodna ma laha, munaafiqiin buu wataa, waddanka booba, waddanka dhacay. Marka waad arkaysaa iminka beritole waa laguu sheegay. Astaanta afraad ayaan sheegaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro xilka madaxweynaha waayo arag uma aha, waxaana ku salaynaya xaqiiqada jirta. Horta Cabdiraxmaan Ciro, Allah mustacaan, waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu dhammaystay 1977-kii, haddaynu ka soo qaadno ayuu dhammaystay.
1978-kii ilaa 1981-kii wuxuu noqday shaqaale u shaqeeyay hay-addii la odhan jiray Danwadaagaha ee Xamar ku taalay. Danwadaagu maxay ahaayeen? Danwadaagu waxay ahaayeen dadkii abaartii dabadheer waqtiyadii toddobaatanadii ugu horreysay, sanadii ugu horreeyey laga qaaday bariga Somaliland ee la geeyey Sablaale ayaa la odhan jiray Danwadaagaha. Marka hay-addaas ayuu Cabdiraxmaan Ciro waqtigaa uu iskuulka ka baxay uu u shaqaynayay, shaqaale ka noqday. Waa 1978-kii ilaa 81-kii. Uu ka tegay hay-addaasoo 1981-kii ayaa wuxuu tegay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu shaqaale ka noqday. Wuxuu ka shaqaynayay 1988-kii. 1988-kiiba waxaa laga dhigay oo loo bedelay Moscow. Waxaanu noqday kalkaaliye safiirkii u fadhiyey, Allah mustacaan, Moscow ayuu noqday. Dowladdii Siyaad Barre waxay burburtay 1991-kii bay burburtay. Isaguna wuu iska fadhiyey, safiirkii wuu ka cararay, meesha uu iskaga tegey. Isaguna ilaa 1996-kii maalintii Moscow ay tiri waanu xidhanaa, albaabadaan u xidhnaa, meeshan dambe ay ku furaataa ma jirto, ayuu soo baxay. Kadibna Finland buu tegey. Finland buu ku weydiistay markaasi qaxootinimo u weydiistay. Waddankana wuxuu kusoo noqday 99-kii ayuu soo noqday. Ciro uu kusoo noqday. Xilkii ugu sarreeyey ee uu ka qabtay marka intuu Soomaaliya joogay aqoon jaamacadeed muu yeelan. Secondarygii buu ku shaqaynayay, shahaadada dugsiga sare ayuu ku shaqaynayay. Markii uu waddan kusoo noqday, horta xilkii ugu weynaa uu qabtay wuxuu ahaa golihii baarlamanka wakiilada oo uu 12 sano fadhiyey ayuu magarasa qabtay. Golihii baarlamanka ayuu magarasa ka noqday, magarasa uu madax ka ahaa 12 sano oo uu fadhiyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka 12-kaa sano waxa weeyaan dee shaqadiisu waa la hayaa, waa caadi, waa la sheegay. Waxa weeyaan wuxuu 6 bilood buu shaqayn jiray, uu shaqada iman jiray, 6 biloodna fasax buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Shaqada wuxuu soo geli jiray 10-ka subaxnimo ama 9-ka barka ama 10-kuu soo geli jiray, kowdana wuu ka rawaxi jiray. Intii uu joogay xeerar nafcile muu samaynin. Xeerarkan la isku haystay ee doorashada, xeer 14 iyo xeerarkan doorashada hagayey, ninkii samayn lahaa isaga ayuu ahaa. Marka dee wuu gabay. Marka xeerarkii markii dambe isagii ayay qabteenoo dib uga soo noqdeen. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye waa ninkaasi taariikhdiisii la hayo ee meesha taalla, waddankiioo dagaal ku socdo, Allah mustacaan, buurta dadka saaray, dadkii kala qaybiyey, aqoontiisu taa tahay. 88-kii wakti dagaal ku socdo waddankeena oo Siyaad Barre dadkeena diyaarada ku rusheynayo, damiirkiisu siiyey inuu safaaraddii Ruushka Siyaad Barre ku lahaa oo uu shaqa tago, Siyaad Barre u shaqeeyo, ilaa 1996-kii dhex fadhiyey safaaradda. Marka waa ninkaasi. Dee ma ninkaasaynu ku aamini karnaa waddankeena? Jawaabtu waa maya. Markaan waxaan kulan lahaa muwaadin, beritoole haddii Ilaahay codkaaga sii, waxaad siisaa Muuse Biixi Cabdi oo magaranaysaa dee ninkaasi lagu nacay hantida ummadda handaraabay ee afmishaarintii kula coloobeen, maxaad wax noo siin weyday danta gaarka ah? Isaga danta guud buu ka raacay. Biyihii 80% dadkii biyihii siiyey, gaarsiiyey. Hargeysa iminka biyihii 33,000 oo guri oo inay biyuhu hore u gaari jirin baa iminka biyuhu helaan. Biyihii Somaliland lixda gobol ee waaweyn baa waxa laga sameeyey dhaamo waaweyn baa laga sameeyey. Lacagtii uu handaraabay waxaa lagu dhisay waddooyinka siduu soo saaray Bangiga Dhexe Somaliland. Dowladaha hoose iyo dowladda dhexe waxaa lagu caawiyey 51 milyuun baa lagu caawiyey oo doolar, oo tan maanta Mooga uu ku dhisay waddooyinka Hargeysa iyo maayarada kalebada ay ku dhiseen waddooyinka iyo dhulka. Waxa uu sameeyey 17 Cisbitaal buu sameeyey. Allah mustacaan, macallimiintii wuu farabadiyey, iskuulladii wuu badiyey, ciidamadii wuu dhisay. Dagaalku wuu dhacaa, dagaalka jebintiisiina waxaa sabab u ahaa Ciro oo buurta Gacanlibax saaray dad shufto ah. Markaan waxaan oran lahaa, kula talin lahaa, Muuse Biixi khalad ugu galay, khaladaad wuu sameeyey, laakiin khaladaadkiisiiyo wuxuu sameeyey saxiisa marka la iskarab dhigo, waxa badan saxiisa. Marka anigu waxaan maanta idin oran lahaa, beritoole haddii Ilaahay idmo, Madaxweyne Muuse Biixi codkiina siiya, qabiil ha eegina, eega ninka waddankiina magaranaysaa, Allah mustacaan, dariiqa wanaagsan inagu hagaya, aqoonsiga u dagaalamaya. Waddankeenu maanta waa Ilaahay mahadii, waxa weeyaan sanadkii Ilaahay wuxuuna siiyaa roob nagu filan ayuuna siiyaa, biyo nagu filan buuna siiyaa. Biyo waxaa loo baahan yahay biyahaasi inaynu maarayno, qorshayno, qabanno ayuun baa loo baahan yahay. Waa kow. Ciidda dhulkeena way fiican tahay, waxbaynu ka beeri karnaa. Waxaynu samayn karnaa isku filaansho xagga cuntada aynu samayn karnaa, isku filaansho waxaynu samayn karnaa xagga kalluunka oo kalluunkii lasoo bixi karna. Buqcad fiican baynu ku naalnaa, adduunka waynu ka maarmi karnaa, cuntadeena inagaa samaysan karnaa. Adduunyadu way inuu baahan tahay, qasab bay ku tahay inay aqoonsadaan. Anigu waxaan oran lahaa un aynu xoojina kow ciidamadeenna, waa kow, dadkeena aynu u qaybino in wax soo saarta beerihii iyo kalluunkii, baayac mushtarkii, in yaroo koobanoo siyaasadda inooga shaqaysa. Ciidamadii waxaan filaya waan soo sheegay, nooc kastaba ahaadaan, iyo dad aynu dirano aqoontale aynu ku salayno waxa waddankeenu u baahan yahay, ay ugu horeyso birta, soo saarka shidaalka. Aqoontaas aynu dadkeena u dirno, jaamacadaha waddankeena ka jira faraha badan in badan la xidho oo lagu saleeyo waxa waddankeena faa'iido u ah. Jaamacadihii aqoontii maxaynu u baahanay la isweydiiyo, war maxaynu u baahan nahay, aqoontaan u baahannahay waa maxay la isweydiiyo, taa waa in lagu saleeyo. Marka hadalkii waan dheereeyey, waxaanu leeyahay war reer Somalilandow, bartiinay ku xiran tahay beritoole. Ama soo celiya Xirsi iyo ina Xaashiyo, soo celiyo halkii ha ka miisaan, lacagtii ha gurtaan oo waddankana ha si waxay doonaan ha ka yeelaan, ama Muuse Biixii doorto. Hadalkii waan dhamay. Wataciyahaa udunun waaciya, ya ama qabiil iyo salaadiin iyo buubuuc ku socda, kadibna hadhow farta qoomeeyo, farta qaniina, ama u codeeya ninka waddanka difaacaya, cadowga Somaliland neceb yahay ee aqoonsiga raadinaya. Aqoonsigu inagu nagu xidhan yahay, walaa Xamar baanu ku xidhnayna uga baahannahay innaga iyo kartideenna iyo isku filaanshaheena, adduunkuna isaga ayaa inoo baahan. Hadalkii waan dheereeyey. Wataciyahaa udun waaciya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.